Sheekadii gabadhii qaybtii labaad iga raaleehaada way iga go'ay. Almuhim, odaygii wiilku way tashadeen. Wuxuu ku idhahday, saa aanu wada jilno, saa anigii adigu aanu wadno, hadhowna gabadha waan ku keenayaa markay si fiican u bislaato, adiguna sii wada inaad doonaysa inaad furtid, anna waan ku sasabanaya, waxaan iska dhigayaa sida qof weyn oo ku baryaya oo kale. Wuxuu ku dhahay almuhim, sheekadii arrintii saas bay ay ku dhammaatay. Inantii caadi bay soo noqotay. Waxay bilowday ninkeedii in wax kasta kala tashato. Hooyadeed waxay bilowday wax kasta inay ka qariso, waxba ma uu sheegi jirin. Gurigeedana saasuu ku hagaagay. Iyadii ninkeedana aad iyo aad bay iskugu fiicnaadeen. Isagaana sheekada ka sheekeynaya, wuxuu idhaahday, weli xaaskaygii waan qabaa, intaasoo dhowr sannadood baan isqabnay, caruurteedina way weynaadeen, caruurteeni way wada guursadeen. Kadib anigoo maalin maalmaha lamid maalin maalmaha ka mida baa anigii xaaskayga isla fadhinay. Saan ula fadhiyo baan ku idhaahday, yaa umu fulaan, ma xasuustaa berigii sheekadii dhacday oo aabbahaa gurigii kaa keenay oo aabbahaa isa sabanayo ila hadlayay saan kuu soo celiyo markaan anigii adigu isku dhacnay? Waxay ku tiri haa. Wuxuu ku yidhaahday, anigii aabbahaa filim baan kugu sameynayoo labadeeda ku tashanay. Aabbaha baa idhahay saasoo keliyaan gurigeeda aan ku hagaajin karaa inantayda, adeer, saa aniga arrinta taladeeda maqal oo saas aan wada jilno. Waxay tiri, aabahay Ilaahay khayra siiyo, wallaahi aabahay waan u duceeya. Maalintaas naxdintaan naxay aabahay suu kuu beriyey inay isoo celisid oo aanay furin, min maalintaas naxdintii i gashay waxaan bilaabay inaan isbedelo oo xaas fiicanna aan noqdo oo nolol fiicanna aan kuguna noolaado, aan arko fiicnaantaada, wax dhibaatadana ma ii geysan berigaas. Aniga qaladnimadeyda iyo caruurnimadeyda ahayd, markaasaan caqliyeystay. Waxay tiri, aabbahay hadduu saa sameeyey, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay khayra siiyo, waan u duceeyaa wallahi maalin kasta. Isagaa gurigeyga hagaajiyey oo isagaa caqligeyga ii soo celiyey markii hooyaday doonaysa gurigeygana baabiso. Ilaahayna hooyaday dembigeeda ha dhaafo, Ilaahayna baalka maxaan jeedaa jannada firdowska ha ku bishaareeyo. Aabahayna kadalik waan u duceeya. Waxay tiraahday, alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana ii sheegtay inaanu aabbahay run aanu ku baryeen maalintaas, laanu wadnaha bay igaga taallay baryadu ku baryayey maalintaas. Haddaba uu kula jeliyey, labadiina iskula tashateen, waa alxamdulilah. Wuxuu dhaha, wallahi aabbaha baa ila tashaday, anigii aabbaha filinkaas labadeeda kugu jilnay. So aabbahana wuxuu doonay gurigaaga inuu hagaajiyo, anna waan ku jeclaa, maan doonay nolosheena inay burburto, gurigeenana maan doonayn inuu burburo. Waxaa ku tiraa, Ilaahay khayr ku sii, mar haddaa intaa ii sheegta waa iga farxisa, wallahi aad iyo aad ba iga farxisa. Marka sheekooyinkan kale markaan ka sheekeynaya laga faa'iiday waxay tahay, marmar dadka kugu dhow baa ka xun inuu gurigaaga fiicnaado. Marmar waxa weeye waa jahal, qofka inaan waxba kala garanayn oo qof mutacalim aanu ahayn. Marmarna shaydaan baa qofka ka fiicnaada oo baalka maxaa odhan jiraaday oo ka raya. Marmarna qof xun baa qof fiican la taliya oo si xun uula taliya. Inantaasoo kale hooyadeed shaydaanka maalintaa ka adkaaday oo ka fiicnaaday, markaasay ku talagashay inay inanteeda gurigeeda burburiso. Sheekada ninka ka sheekeynayana hadda waa sheeko isaga ku dhacday oo isla soo martay oo xaaskiisa laftiisa ay u sheegtay. Marka ma lihin inay hooyadu xun tahay, laakiin de subxaan Allah, qofku wuu khaldami karaa, bani aadam baanahay, wa khayru lkhataauna tawaabuun. Qofku inuu toobad keeno, ka toobad keeno qaladku sameeyey, wax ka fiican ma jiro. Inantaasina qaladkeedii way garatay, aabaheedna oday xikmaduu lahaa, si fiican buu gurigeeda u dhisay. Ninkeeduna nin iska fiican buu ahaa, wuu aqbalay inuu gabadha soo celiyo oo gabadha wuu jeclaa, gurigiisana wuu doonayay, muu doonayn gurigiisa inuu burburiyo. Marka gabadhay, mar kasta talada waxaa ka qaadataa qof ku jecel oo diyaar kuwa inuu gurigaaga dhiso. Ma aha qof ku talageliya inuu ninkaaga kugu diro, caruurtaada kugu diro, jarkaa tuuro. Ma fahamtay? Ninkana ma aha inuu iskibriyo oo marmaro iskala weynaado caruurtiisa iyo xaaskiisa. Marmar nina waxaa u baahan tahay inaa isdejisid, kibirka iska daysid, talada dadka kaa waaweyn aa maqashid. Dadkuna markay talo kuusoo gudbiyaan, talo fiican waa inaa ka qaadatid oo aa maqashid. Noloshu saasun bay ku hagaagaysaa. Marka khayr iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Sheekadana waxay sheekadii gabadhii hooyadeed ay tala xun siisay oo gurigeeda ay doonayso inay burburiso. Khayr iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safxadayda laakii saara, asxaabtiina iyo qaraabihiina u dira, soo dhowaada maqaaxidayda. Khayr iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina ha dhaafo, jannada biyaheedana gebigeena hanaga wada waraabiyo. Dadkii naga dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dembigeena Ilaahay, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo, jannada biyaheedana ha ka waraabiyo. Khayr baa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saliga nabigana badiya.